Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idin hayaa warweyn ku saabsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee kooxaha kale ah Real Madrid min Liverpool, Arsenal, sidoo kale Chelsea. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inuga cimaamada. Saaxiibayaal, waxaa lagu jiraa May, waa xilli kala guurka ee koobab kala daldalan lahaaye Championship, Champions, micnaha Champions League loo kala imaan lahay. Saaxiibayaal, waxaad ogtihiin suuqa inuu furmanayo June, halka kooxaha ay ku kala tartamayaan inay lasoo wareegaan ciyaartooy u muhiim ah safkooda. Chelsea iyo Liverpool ayaa ku loolamaya ciyaaryahanka neta central back ee ka ciyaara Ajax oo lagu magacaabo Jorrel Hato, kaas oo cajiib ah. Liverpool ayaana xiiseynaysaa iyo Chelsea. Sidoo kale Xavi Simons ayaa ka tagi doonaa RB Leipzig, Red Bull oo kooxaha waaweyn ama qaarkooda ee ka dhisan England Premier League ay isha ku hayaan, uuna ka tagi doono ninkan reer Germaniga ah. Sidoo kale Real Madrid ayaa isha ku haysaa in ay lasoo wareegato daafaca ee Arsenal, kaasoo lagu magacaabo William Saliba, halkaas oo Arsenal ay dooneyso macnaha inay u kordhiso saxiix. Haddaysan u kordhinaynin, waxaa weeyaan Real Madrid ayaa meeshaas imaaneysaa, wayna qaadan kartaa haddii ay macquul tahay ee suurtagal tahay inuu ninkanayta u saxiixin. Sidoo kale waxay isha ku haysay bilowgii May ayay isha ku haysay Real Madrid. Marka waxaa laga yaabaa in Real Madrid meeshaas ay soo gasho, ay ninkan loolamo ama wadahadal loo furto. Marka Arsenal markaas waxay ku khasbanaanaysaa ama haddii uu diido inuu heshiis u saxiixo, inuu u gudbo Real Madrid. Manchester City ayaa Wirtz kala saxiixanaysaa kooxda Bayer Leverkusen, halkaas uu asagana imaaday, asaga iyo xitaa familkiisa, waalidiintiisa ay joogaan England, Manchester City ay joogaan oo si ay wada xajaad u furaan. Xitaa mar xitaa wuxuu tagay Liverpool ayuu tagay, wuu soo qiimay, balse Manchester City ayaan u cadcad. Xitaa Pep Guardiola wuxuu dhahay ninkanita anagu wuuna anfacayaa, wuxuu noqonayaa booska bedelka ee Kevin De Bruyne. Marka ninkanita waxaa lagu qiimeyn doonaa lacag dhan £100 milyan ayuu lagu qiimeyn doonaa. Marka Manchester City way ku dadaaleysaa, xitaa waraaqadaha heshiiskana way usoo bandhigaysaa. Sidoo kale waxaa qarka u saaran Real Madrid inay la wareegto Dean Huijsen oo ka tirsan Bournemouth. Xitaa ninkan wuxuu aaday Real Madrid ayuu aaday, micnaha si oo wadahadaladaasayto loo micnaha loo dardargeliyo, oo 50 milyan ayuu heshiiskiisa noqonayaa, taas oo la micno tahay micnaha Arsenal, Liverpool iyo Chelsea in ninkanit ay ka leexdaan oo Real Madrid uu ku biiro. Isagana waa uu jecel yahay, xitaa waa uu ku haminaya ama waa uu ku riyoonayay in midaasayta suurtagal u noqoto inuu ku biiro Real Madrid. Sidoo kale Real Madrid taageerayaasheeda ayaa u dhacay, u daatay, oo waxay ku dhaheen booskaaga halkan waaye, waqtigaaga halkan waaye, ay imaw. Marka accountigii sidaas ayaa loogu daatay si ninkaasayta uu imaado Dean Huijsen, uu Real Madrid ugu tago. Waxaa weeye saf qaali ah ayuu ka heli doonaa, maadaama Real Madrid daafacyadeeda hadda qaar ay wax ay yihiin waqtigooda ay dhammaanayso iyo qaar oo dhaawacyo hadda ay seegayaan. Marka ninkan fursad muhiima ayuu heli doonaa daayarkan. Real Madrid xagaaganeti waxay weeyaan way ka taashay, dhibaato fara badan ayaa gashay, dhaawacyo fara badan ayaa gashay, daafacyo qaarkoodna waxay segeen seasonka dhan sida Carvajal camal. Marka Real Madrid targetkeeda ugu horeysa waxay tahay Dean Huijsen iyo Saliba iyo Ibrahim Konate. Marka Real Madrid xitaa waxay rabtaa kuwa kale, xitaa kuwan kasii khatarsan haddii heli karto, lacag sida ugu bixiso ama bilaash ugula soo wareegato. Marka Real Madrid hadda waxay ay wadahadal la furtay ninka lagu magacaabo Dean Huijsen. Sidoo kale Rodrigo ayaa ka tagi doonaa kooxda Real Madrid, waxaana xiiseynaya ama rabaan Arsenal top targetkeeda inuu yahay iyo Liverpool. Marka ninkan wuxuu dhahay ani boos joogta waan ka heli waaye oo waxaan ka hoos ciyaara uu dhahay Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Bellingham. Marka aniga fursad intaa meeshan ku khasaaran lahaye, waxaan doonayaa in aan iskayga aan u shaqaysto oo micnaha aan keligay aan shaqaysto ayuu doonaya. Ninkan waa laacib weyn waaye, maro qaarkood xitaa baloonta intuu soo jiido keligiis uu dhalinayay. Marka Waa uu cadeystay oo xitaa ninkan waxaa weeyaan Champions League badan ayuu qaaday, sidoo kale La Liga, Super Cup iyo Copa del Rey. Marka Arsenal iyo Liverpool midkooda waa anfici doonaa Rodrigo. Manchester City ayaa dooneysaa ninkan Kyle Walker gebi ahaanba in ay micnaha iska dirto, xitaa haddii amaah lagu qaadanaynin, oo ninka micnaha uu iskaga tago kooxda halkaas uu hadda uu joogay AC Milan, xilli AC Milan xalay Coppa Italia laga qaaday oo Bologna ay ka qaatay. Marka ninkan Kyle Walker waxaa laga yaabaa inuu xitaa waxoogaa iska sii joogo AC Milan. Sidoo kale AC Milanna ma xiiseynayso in ninkan qaadato, maadaama ninkan waqtigiisa uu dhammaaday oo ninkii lagu tashan jir hore ahaa ee hadda galab galab noqday. Marka Kyle Walker waxa weeyaan wuu fasaxan yahay, waxaa laga yaabaa kooxaha yaryar inuu uu ku biiro. Liverpool waxay fasaxday Trent Alexander Arnold. Marka si booskaas ay u buuxiso, waxaa muhiim u ah in ay Frimpong ama la soo wareegato ama mid kale, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay oo Alexander Arnold bahdil iyo oorin iyo lagu sameeyey taageerayaasha ay ku sameeyeen, waa wax caado ah ka dhaqan ah ee Liverpool. Marka xitaa waxay ku dhawaaqeen in Bradley uu joogo, micnaha booskaada hataa ka tagtid camalno anaga dee ma weyneyno. Marka Liverpool hadda waxay u dhaqaaqi doontaa oona muhiim ay u tahay in xagaaga soo socday rabto in koobab ay ku guuleysato. Marka waxay u dhaqaaqaysaa Jeremy Frimpong oo cayaara Bayer Leverkusen, halkaas oo weli laakiin dhaqdhaqaaq uusan ka bilaabanin, balse ay rabto ninkaaseyto inuu dhaqaaqdo, maadaama Arnold uu ka tagay, uu ku biiray Real Madrid. Marka.